Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda warbaahinta iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Ugu horeyn, mar kale aan salaamo bahda warbaahinta, marka xigana aan isdul taago dhowr qodob oo aan u arkay xalka hiigsiga siyaasiga ee qorshaysan. 2dii bisha iyo 3dii bishan aynu ku jirno Julaay, waxaan warbaahinta ka halacsanayay tallaabooyin lid isku ah oo warbaahinta ka soo muuqday oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay isu fool xagayaan, isuguna jiray xilka qaadis iyo ma awoodo. Mar kale aan markaan usoo dhaadhaco in aan xisbiga UCID ka qaybgelaynin tartanka siyaasadeed ee foodda inagu soo haya, mas-uuliyiinta ugu sarraysana meel kale looga gacan haadinayo. Markaan arkay in xal loo helin khilaaf taagan muddo oo muddo lagu arki lahaa siyaasad midho dhasha, isla mar ahaantaasina ragaadiyey awoodda xubnaha xisbiga. Markaan arkay in uu ka madhan yahay hiigsiga siyaasiga madaxweyne iyo hanashada rabitaanka shacabka reer Somaliland ee loogu codayn lahaa. Markaan arkay in xisbigu u muuqdo mid ku sifoobay daba socodka tartanka siyaasadda Somaliland. Markaan arkay fadalka axsaabta iyo tukubidda midkayga, qiimaynta baahi loo qabo in aan kaga qayb galo gammaan siyaasadeed oo caafimaad qaba. Intaasi kadib, aan ku soo noqdo asxaabtii qiimaha badnayd ee heer qaran iyo heer gobol ee aan muddada badan soo wada shaqaynay, kuna aragti kala duwanaanay qodobada kor ku xusan, welina sii naawilaya xal kooban oo qaato maalmo, una muuqda mid aan loo heli karin mid waara. Kala duwanaanshaha afkaarta uma arko dhib ama lid, waxaanse odhan karaa waxaad ceebta u taqaanaa rag bay camalkooda tahay. Nabarrada aan dhaymada loo helin ee ka taagan gudaha xisbiga UCID waa kuwo ka muuqan doona inta uu xisbigu haysto ogolaanshaha ama liisanka xisbinimo qaran oo shinkeedu dhannaa 10 sano. Ugu dambayn, aan caddeeyo in aan ka laabtay dhammaanba xubinnimadii iyo xilkii ku magacaabnaa xoghaye abaabul ee gobollada Awdal iyo Salal, kana hayay xisbiga UCID, iskana casilay xilkaasi maadaama aan u cimaamaday xisbiga UCID khilaafka xisbiga khilaafka ee 10-ka sannadood ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.